Habka sitaatumiddu waa hab ay Soomaalidu dhaqan u lahaan jirtay muddo laga joogo muddo dheer. Haddaba habkaasi ayaa ahaa mid la qaban jiray munaasabado iyo xusas gaara, sida dhalashada Nebiga, nabadgelya naxariisi korkiisa ha ahaatee, iyo sidoo kale xusas ay ka mid yihiin marka ay gabadhu umulayso, kaasi oo loo yaqaanay taraaraysi. Deegaanka Beer oo Burco u jira 30 kilomitir ayaanu kula kulannay maqaam dhisnaa muddo 30 sano ah, kaasi oo lagu tumeeyey sitaadka. Haddaba muddadaasi ayaa waxaa gacanta ku hayay laba hooyo oo walaalo ah, kuwaasi oo dadka deegaanku ay u yaqaaneen muriidadda, iyaga oo lagu yimaado ducooyinka, waa sida ay sheegeene.
Awliyada iyo abbaydana waa siyaaranaa, dar Ilaahayna waa ugu ducaynaa. Dee sidaasaanu ku ducaynaa, ducada iyadana waa la helaa. Maqaanka dee horta islaamu waxbay ilaabaani ilaa 30 sano malaa waata, aniguse gacanta ilaa 30 waa ku haye. Marxalihii waxaa bedelay, markii hore waxaanu ku dhisnay dar Ilaahay, waxaanaanu ku barinay Rabbi oo ku baryeyn. Qofka aanu Rabbi u barino na waa la helaayo, Ilaah waa naga aqbalaa. Maxdiga rasuulkana waa ku qaadnaa, awliyada iyo abbaydana waanu dalabnaa, waa siyaaranaa, waa ku siyaaranaa. Wax yacni makriya iyo wax haddii idinka beenana waanu Ilaahay baa naga nahyeeya. Dee harumar un baanu u soconnaa, haraanu u soconnaa. Marka hore diintu dee haraa Ilaahay inoogu tilmaamay, iminka ma iman. Dadkan yaryar baa yidhaaha diin baa iminka timi, wax iminka yimi ma jira. Rasuul dambe oo wax yimi ma iman. Ilaahayna sidii uu qur-aankiisa ku sheegay ayaa haddii idinkii aynu ku dhaqannaa. Rasuulkana waxyi dambe uma iman. Awliyada iyo abbaydana weliganba waynu siyaaranay, annagu waanu siyaaranaa, waanu ogol lahay, khudbadaanu qabnaa. Anagu waxaanu nahay xer qaadiriyaanu nahay, Sheekh Maxamed Rabiic baa noo sheekhahaa. Markaa khudbadaanu anagu qabanaa, meel kale uma baxno.
Sitaadka ayaa waxaa kasoo qayb gala haween kala duwan oo isugu jira waayeel iyo dhallinyaro, kuwaasi oo jiibiya sacabka islamarkaana qaada qasiidooyinka iyagoo la dhacsan. Faadumo Saleemaan Qaalib waxa ay ka mid tahay hooyooyinka muddadaasi iyaguna sidoo joogtada ah u tumayey durbaanka, sidoo kalena qaadayay qasiidooyinka.
Dad dar Ilaahay ururay weye, waana dad jamaca, jamac ururay baa la yidhaahdaa, dar Ilaahayna ururay. Soomaad wax kalena ma qabtaane, waxay qabtaan baryada Ilaahay, saliga nebiga, haddii Ilaahay ka dhigayo sadaqa wixii ay helaan oo isu keenaan, haddii mise ka dhigayo mar baryada Ilaahay oo kale oo Ilaahay aan barino oo aan yacniga dabadbax oo kale, mar haddii kale sitada oo kale siyaaradiina rasuul kale aynu maanta u fadhinaa, mar awliyada oo kale. Dee waka waxa weye kolle xer baanu nahay oo mar hadday wada fadhiyaan dhammaan dee way bartaan, waana dee waxaana laga bartaaba saliga nebiga xerta xerta.
Markaa ku celcelintaa ku celcelinaysaan bay ka dhigantay malaha qaybinteedu.
Qaybinteedu ay qaybayaan dee haa, waxa weeyaan bishiiba 10, markaanu 10 cashaan fadhiisanaa, 10 yoom ayaan fadhiisanaa, 5 arbacaah iyo 5 bishii kasta iyo 5 jimce ma fadhiisanaa. Dee caawaba taa aan qaadaya miyaan hablahoo dhan way ila qaadayaan. Dee halkan waxay leedahay, maxaan sheegay, muruudkii baa fadhiya, Waxaa fadhida islaantii murudada ahayd ee maqaanka haysatay oo iyadu ducada wada. Waxaa fadhida walaasheedoo kale oo Safar Abakura Waadan la yidhaahdo imka fadhida oo iyaduna ducada u xil saaran. Dadka karaamada leh ducadooda la arkana ka mid ay yihiin labaduba. Waana laba islaamood oo walaala, ducadoodana waa la arkaa, iyagaa duceeya. Muruudkii iyo maxaan sheegay walaasheedoo dee muruudad la fadhidiiba way fadhiyaan, waana qaadaan, waanay qaadaan, waanay duceeyaan, waana laga aqbalaayo. Dee waa dad helo karaama.
Hodan Siciid Ibraahim, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.